Kulan wacan daawade, kusoo dhawow barnaamijka Xogdoon oo aan idinkugu soo gudbinno baaris xeel dheer iyo xogo sirdoon oo xaqiiqda ku salaysan. Qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa dilka hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Aadan Xaashi Cayrow, sida dowladda Maraykanka ay u qorshaysay dilkiisa iyo weliba cidda ku gacan siisay. Ha yeeshee marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka haddii aad nagu cusub tahay subscribe saartid, noo like garaysid, asxaabtaadana usii share garaysid si ay uga mid noqdaan saaxiibadeenna cusub. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Taariikhdu waxay ahayd 1da bisha shanaad 2008-dii, saacadduna waxay ku beegneed 8:30 habeennimo Arbaca ah oo ay Khamiis soo gelayso. Ciidamada badda Maraykanka ayaa gantaalo gaaraya ilaa shan waxay ku rideen gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb oo uu deganaa hogaamiye Sheekh Aadan Xaashi Faarax Cayrow, oo dowladda Maraykanka bartilmaameed ka dhigatay 10kii sano ay ugu dambeysay noloshiisa. Mar keliya ayay maqleen dadka degan caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb iyo deegaanada ka agdhow hub u eg gantaalo oo dul maraya, kuwaas oo ka soo dhacaya Badda Cas, balse ay hagayso mid ka mid ah diyaaradaha waxbasaasa ay Maraykanka uu leeyahay oo dul heehaabaysay gobolkaas habeennimadii Arbacada ee xilligaasi. Cayrow waxaa la sheegay in lagu basaasay qalabka moobilka ee loo yaqaano toraayaha, oo si toos ah isaga oo ku hadlaya ay ciidamada cirka dowladda Maraykanka ay heleen xogtiisa, kadibna ay gantaallo kusoo bartilmaameysadeen gurigii uu ku sugnaa oo ku yaalay magaalada Dhuusamareeb. Macalinka ayaa waxa uu guriga galay daqiiqada ka hor xilliga ay duqayntu dhacaysay, asaga oo ka soo baxay, sida la sheegay, shir nabadeed oo uu halkaa ka waday. Habeenkaas waxaa guriga Cayrow ku sugnaa oo isna la dilay Sheekh Muxudiin Maxamed Cumar oo ahaa xoghayihii caafimaadka ee Golaha Midowga Maxkamadaha iyo saraakiil, halka qaar ka mida ilaalada marxuumiintaas ay ka mid ahaayeen dadkii halkaa ku geeriyooday. Sheekh Muxyidiin Maxamed Cumar waxa uu mar soo ahaa guddoomiyihii maxkamadda Albayaan ee beesha Shiiqaal, kuna tiilay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Aadan Xaashi Cayrow waxa uu dhashay sanadkii 1976-kii. Waxa uu ka soo jeeday beesha Habargidir Cayr, Cabsiye ayuu ka ahaa. Da'da sodomeeyada ayuu ku jiray markii la dilay, weliba muuqaal ahaan intaa wuu ka yaraa. Waxa uu ahaa nin aad u jabyar. Waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo sare waxa uu ku soo qaatay isla magaalada Muqdisho. Isaga oo yaraantiisii yimid Muqdisho, waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii maxkamadaha, waxaana uu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii Muqdisho looga saaray hogaamiye kooxeedyadii Xamar u kala xirneed. Maarj 2005-tii ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada maxkamadda Ifka Xalan. Waxa uu kaloo soo noqday abaanduulihii ciidamada ee Midowda Maxkamadaha Islaamiga ee Muqdisho ka hirgalay 2006-dii. Macalin Aadan waxa uu xubnaha kale ee Shabaabka uga duwanaa inuusan qaadan magac Carbeed ee lagu yaqaano inay la baxaan oo badankood loogu yeero, sida hoggaanka sare iyo kuwa la mid ah oo inta badan qaata magac Carbeed. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa horjooge ku dheereeya tababaridda maleeshiyaadka iyo weliba abaabulkooda. Taas ayaana sabab u ah inuu qaato magaca ah Macalin Aadan, macalinimadaas oo aan loola jeedin tan Qur-aanka ee loola jeedo midda dagaalka. Cayrow waxa uu ka mid ahaa horjoogayaashii Soomaalida ee farakutiriska ahayd, kuwaas oo tababar ku soo qaatay dalka Afghanistan, lana kulmay hogaamihii kooxda Alqaacida Cusaama Bin Laadin oo Maraykanku ay ku dileen magaalada Abbottabad ee dalka Bakistan May 2011-kii. Macalin Aadan waxaa magaciisa uu soo ifbaxay markii ay gurigiisa Muqdisho u dhaceen niman Soomaali ah oo ka baayac mushtari jiray wadaadada lagu tuhunsanaan jiray inay ku lug leeyihiin howlo argagixiso. Xilligaas wuu ka maqnaa gurigiisa, laakiin waxaa halkaa laga afduubay laba nin oo kale. Macalin Aadan waxa uu markaas samaystay ilaalo hubaysan. Cayrow waxa uu ka qayb galay dagaalkii Itixaad ay ku qaaday gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya horaantii 90-aadkii. Waxa uu sidoo kale ku jiray dagaalkii Gedo ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo Itixaad bartamihii 90-aadkii. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa Macalin Cayrow raggii hogaaminayey dagaalkii maxkamaduhu ay Muqdisho uga saareen hogaamiye kooxeedyada sanadkii 2006-dii.
Waxaa la tilmaamaa in Macalin Aadan Cayrow ay wada socon jireen saddex nin oo isaga ku muuqaal ah, joog iyo lixaadba, isku sina u labisan, saf simanna ku wada socon jiray, sida uu sheegay Yuusuf Garaad oo mar la kulmay Macalin Aadan Cayrow. Waxa uu ahaa horjooge aad u naca sawirqaadista iyo kasoo muuqashada muuqbaahiyaha, balse aad aftahan ugu ah hadalka iyo dhiirigelinta dagaalyahanada. Yuusuf Garaad ayaa markan ka sheekeynaya kulankii dhex maray isaga iyo Aadan Cayrow, waxaana uu ku bilaabay: Markii aan weydiiyey ujeeddadiisa ugu weyn ee uu dagaalka ugu jiro, waxa uu ii sheegay inay tahay in dalka lagu xukumo diinta Islaamka. Waxa uu isku sifeeyey inuu yahay nin aan dantiisu qabi lahayn. Wuxuu tusaale igu soo qaaday in 12 nin oo isaga ilaalinaysa aanu ku jirin mid keliya oo isaga ay isku reer yihiin. Wuxuu igu muuqday nin ka duwan hogaamiyaasha maleeshiyaadka ee aan horey ula kulmay. Waxa uu gashanaa dharka dagaalka, waxaana uu sitay qori dabalaab ah. Waxa ay wada socdeen saddex nin oo isaga ku muuqaal ah, joog iyo lixaadba, isku sinna u labisan, saf simanna ku wada socda. Waxaa laygu sheegay inuu diidi jiray in masawir laga qaado, anna kama codsan. Waxaan weydiiyey dadka Soomaaliyeed ee Islaamka wada ah sababta kalifaysa in qori loo qaato si Islaam loogu xukumo. Macalin Aadan waxa uu yidhi: Dadku way doonayaan Islaam in lagu maamulo, ee kuwa diidan oo ka hortaagan ayaan qoriga u qaatay. Markii aan weydiiyey ilaa iyo goortay soconayso, waxa uu yidhi: Ilaa ay shareecadu hirgasho ama shafka ay xabadi iiga dhacdo waan wadayaa. Macalin Aadan oo ka mid ahaa raggii ay maxkamaduhu aad u qadariyaan, haddana waxa uu ku jiray raggii ka goostay maxkamadaha ee Shabaabka gooni u taagay, waxaana uu doonayay in ciidamada Itoobiya oo jooga dalka Soomaaliya aan dagaalku istaagin. Dilkii Cayrow kadib saacado gaaraya ilaa 27 saac ayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxa ay shaacisay qaabka uu dhacay dilka, hantida ku baxday gantaalaha nuucooda iyo weliba meelaha ay ku dhaceen. Wejiga koowaad ee howlgalka ayaa waxa uu ahaa $3 milyan oo ay bixisay laanta FBI-du, oo iyadu mar hore duldhigtay madaxa Aadan Cayrow, oo loogu talagalay in lagu siiyo qofkii soo gacan geliya ama soo fududeeya dilkiisa. Wejiga labaad ayaa ahaa mid lagu sameeyey qarashka ku baxay gantaalaha lagu weeraray gurigiisa Dhuusamareeb ee lala helay, taas oo sababtay ugu dambeyn inuu ku geeriyoodo. Sida caadada ah, ma sheegin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka cidda fududaysay iyo qaabka loo dilay Macalin Aadan, balse ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Cayrow la helay telefoonkiisa gacanta, kadibna laysarka gantaalaha haga loo soo raaciyey. Waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa xogta gantaalaha lagu dila Cayrow, qiimaha halkii gantaal uu ku fadhiyo iyo masaafada uu jari karo gantaalka saacadiiba. Halkii gantaalba waa $600,000 oo lagu dhuftay afar, taasoo ka dhigan 2,400,000. Culayska halkii gantaal waa 140 kilogaram. Dherarka halkii gantaal waa 5.56 mitir. Dherarka baalasha uu ku duulo gantaalka waa 2.67 mitir. Dhumucda gantaalka waxa ay dhan tahay 0.52 mitir. Fogaanta uu socon karo waa 2,500 oo kilomitir. Sidoo kale xawaaraha orodka gantaalka isna waa 800 oo kilomitir saacadiiba. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamijkii Xogdoon oo aad ka daawanayseen VOF News. Haddii halkan nala soo gaartay, fadlan subscribe saar channelka, like garey, asxaabtaadana u share garey si ay uga mid noqdaan saaxiibadeenna cusub. Mahadsanidin.